Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan karim, ardayay, meel kastaad joogtaan. Kusoo dhowaada casharka chapterkeennii saddexaad ee physicska, casharkiisii afraad. Hore waxaynu u soo barannay sida koronto loo dhaliyo, sida korontada la dhaliyey loo xoojiyo, sida lagu go'aansado oo lagu ogaado korontada dhalatay jihadeeda iyo sida korontada dhalatay jihada looga bedelo. Intaasaynu qaybihii hore kusoo barannay. Haddaba haddaynu soo aragnay in koronto laga dhaliyo birlab iyo waayar midun uu dhaqaaqayo, maxaa adduunku ka faa'iideeya kusoo kordhisay? Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa application of electromagnetic induction, adeegsiga ay leedahay saaqid birlabdanabowga. Haddaba, at the end of this lesson, learners should be able to state the parts of simple DC and AC generators. Casharku markuu dhammaado, ardayda waxaa laga rabaa inay awood u yeeshaan inay sheegaan qaybaha uu ka kooban yahay simple DC generator and AC generator, danabdhaliyo quman iyo danabdhaliyo talantaali ah, qaybaha partska uu ka kooban yahay ee ugu muhiimsan. Labo, ardaydu inay sharaxi karaan, explain how AC and DC work, sida danabdhaliyaha talantaaliga ah iyo danabdhaliyaha qumani ay u shaqeeyaan. Sidoo kale, ugu dambeyn, ardaydu inay samayn karaan to compare AC and DC generators, inay isbarbar dhigi karaan danabdhaliyo talantaali ah iyo danabdhaliyo quman, maxay iskaga mid ka yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin. Okay, aanu nimaadno casharka. Waxaan ku baran doonaa applicationka electromagnetic inductionka. Tusaalayaal baan usoo qaadan doonaa dhowr qodob oo applicationkeedu uu ka mid yahay generatorka, oo af Soomaali lagu dhaho danabdhaliyaha. Labo, microphoneka oo ah kan gacanka amplifierka iyo bicycle dynamo. Saddexdaasaan ku arki doonaa casharka koowaad. Qaybtiisa e waxaan ku qaadan doonaa generatorkaynu ku qaadan doonaa. Okay, waa maxay marka generator? Danabdhaliye maxaa laga wadaa? Generator is a device that converts mechanical energy into electrical energy. Generatorku waxa weeyaan waa aalad ama qalab u bedela dhaqdhaqaaq ama tamar socod u bedela tamar danab u bedela. Generatorsku waxay ka kooban yihiin laba qaybood baa loo kala saaraa: AC iyo waxaa loo kala saaraa DC generator baa loo kala saaraa. Okay, aan isdul taagno marka, mid mid isu dul taagno. AC gan ku horeynayna. AC generator waa maxay? Muxuu ka kooban yahay? Sidee buu u shaqeeyaa? Saddexdaa qodob baan isdul taagi doonaa. AC generator produces a current that changes direction. This means it generates alternate current, AC. AC danabdhaliye talantaali ah waa danabdhaliye korontada ama danabka uu soo dhaliyaa ay tahay mid jihadeedu ay isbedbedesho, oo loo yaqaano alternating current ama AC loo soo gaabiyo. Okay, its main parts are shown below. Qaybihiisa ugu muhiimsan waxay kaaga muuqdaan sawirkaas. Fiiri, wuxuu ka kooban yahay magnetic poles, cidhifyo birlabeed, the coil or iron armature, sometimes waxaa la yidhahdaa armature winding, waxaa af Soomaaliya lagu dhahaa xurbiye, iyo slip rings, giraamo, and brushes, iyo burushyo. Afartaa qaybood buu ka kooban yahay: birlabta, xurbiyaha, giraamaha iyo burushyada. Okay, intaasi waa qaybaha ugu muhiimsan uu ka kooban yahay. Haddaba seebuu u shaqeeyaa? U fiirso. How AC generator work, qaabkee buu u shaqeeyaa? When the armature winding rotates inside the magnetic poles, it cuts the magnetic field lines and EMF is induced. Marka xurbiyuhu uu ku dhex socdo oo dhex wareego badad birlabeedka, waxaa lagu saaqaa korontaa lagu saaqaa, xoog danabwadaa lagu saaqaa. Okay, when coil is passing through the vertical position, coilku markay vertical perpendicular positionka marka ay ka gudbayso, xurbiyuhu uu ka gudbaayo, it changes direction of rotation. Coilku waxay bedelaysaa jihada ay u soconaysay. Eg wareegeedii, qaabkii wareegu jihadu u soo socday baa motionkii isbedelayaa. This causes, arrintaasina waxay sababaysaa, the induced current to change its direction for every half of cycle. Danabhayaanka talantaaliga ah ee meesha lagu saaqay inuu jihadiisa bedelo bar wareeg kasta. Goobadu markay kala bar soo wareegto, mar kasta oo goobadu ay kala bar soo wareegto, in currentiga jihadeeda ay bedelto.
Korontadaasa marka waxaa loo yaqaanaa AC current oo alternating current. The frequency of AC supply is 50 hertz. Eeg, rakaadka danabdhaliyaha talantaaliga ah waxa la dhahaa waa 50 hertz. Rakaadkiisu waa hertz, waa SI unitka frequency-ga. Hertz waa maxay? Waxaa laga wadaa 50 hertz macnaheeda the armature winding makes 50 complete cycles per second. Eeg, xurbiyuhu wuxuu sameeyaa 50 wareeg oo dhammaystiran halkii ilbiriqsiba. Taasaa marka waxaa la yidhaahdaa waa rakaadka danabdhaliyaha talantaaliga ah. Okay, haddaba the ends of the coil are fixed two slip rings which rotate with the coil. Sida kaaga muuqata sawirka, meesha ay coilku dhinac dhammaadka xurbiyaha waxaa ku dhegan laba giraamood baa ku dhegan oo wareegsan, sidii farantigii oo kale ah baa ku dhegan. Okay, the carbon brushes rub against the slip rings and connected to the external circuit. Eeg, burushyaduna waxay isku xidhaan giraamaha iyo mareegta bannaanka isku xidhaan. Iyagu kuma samaysna meesha, laakiin way taabanayaan ay saa darteed giraamuhu coilkii xurbiyahay la wareegayaan, laakiin brushesku waa fixed, meeshooda ka dhaqaaqi maayaan. Okay, haddaba waxaanu nidhi, eeg, coilku markay jihada bedesho ayaa korontadu isbedelaysaa. Seebay isu bedelaysaa? Sawirkaa aad ugu fiirsada. Okay, Okay, kani waa north pole of a bar magnet. Kana it is the south pole of the bar magnet. Haddaba markay coilkii tan tahay, coilka dhinac dhammaadkeeda waxaa ku xidhan two slip rings, laba garaamood baa ku xidhan. Okay, sii soco. Giraantikood waa tan, tii labaadna slip ringiska waa tan. Okay, halkan tan waxaa kaga xidhan carbon brusheskii. Okay, tanna halkan waxaa kaga xidhan another carbon brusheskii. Carbon brusheski waxay ku xidhan yihiin mareegta bannaanka. Kani waa saacaddii galvanometerka inoo sheegaysay jihada korontada ay u soconayso. Haddaba halkaa u fiirso, waxaynu nidhiday magnetic fieldka saynu xiisadii hore kusoo sheegnay, jihadiisu waa from north pole to south pole. Had iyo jeer badad birlabeedku waxay ka tagaan dhanka north poleka oo waxay jihadoodu tahay dhanka south poleka. Sidaynu sidoo kale aynu soo sheegnay, jiha marka xurbiyahaasi uu badad birlabeedka ku dhex dhaqaaqo, jihada korontadu ay u raacayso waayarka waxaa lagu helaa Fleming's right hand rule. Gacantani, fartani waxay gacanta midig ee Fleming's baynu oran jirnay. Farta murdisada waxay inoo sheegi jirtay directionka magnetic fieldka. Had iyo jeerna waa from north pole to south pole. Fartan ama farsuulkuna wuxuu inoo sheegayaa direction of the motion, meesha conductorka uu badadbirlabeedka u dhaqaaqay. Farta saddexaad oo inoo soo hadhaana waxay inoo sheegaysaa direction of inducer current to the conductor inside the magnetic fields. Halkaa marka u fiirso, haddii aan saddexdaa farood perpendicular iskaga dhigo, magnetic fieldku waa from north pole to south pole. Coilka dhinaca kan haddaan ula baxo AB, dhinacan haddaan ula baxo AB, dhanka AB waa out of the page hadday u wareegayso clockwise, dhanka clockwise, dhanka saacadda hadday u wareegayso. Marka tusaale ahaan eeg, dhanka kan AB aan u bixinay kor buu usoo kacaya, kanna hoos buu usii socdaa. Kan waa out of the page, kanna waxa weeyaan into the page. Midna waa wuxuu ka imanayaa bogga buugga, midna wuxuu sii gelayaa bogga buugga. Marka fartan waa inaan dhinacan u jeediyaa out of the page. Fiiri currentiga marka xaggay u socotaa, from north to south, the direction of motion, direction of inducer current. Korontadu danab hayaanku wuxuu u raacayaa dhanka kan. Kan maadaama uu hoos u sii socdo, farsuulkii waxaan u jeedinayaa into the page. Eeg, fartani hoos bay u jeedaa, kana korontadu xagganay usoo raacaysaa. Soo raac korontadii. Okay, saacadda galvanometerka. Okay, marka galvanometerku waxay u dhaqaaqaysaa saacaddiisu to the right side.
Waxaynu nidhi coilkaasi marka ay tahay half of a cycle, markay soo wareegto, it changes the direction of rotation so that the inducer current also changes direction. Danab hayaanka meesha lagu saaqayna korontada waa isbedelaysaa jihadiisu. U fiirso coilkii markay soo wareegto, haddii dhankani markii hore ahaa, ileen maadaamay saa u wareegayso, dhankan markii hore inoo ahaa DC aynu la baxnay, markan xaggan uu usoo wareegay DC. Dhankan markii hore inoo ahaa AB na xaggan buu u wareegay, dhankan bay u wareegtay. Okay, u fiirso haddaba haddii slip ringiskii kan uu yahay kii koowaad. Okay, carbon brusheskiisii waa sidiisii, waa yahay. Dhankan gaaban baa marka wuxuu soo wareegay xaggan kii kale. Okay, the second slip ringiskiina waa kan, waa yahay. Halkaa eeg isbeddelka dhacay saacaddii galvanometerka wataas. Waxaan rabaa coilkii markay half of rotation ay samaysay, direction of inducer currentigii maxaa ku dhacay? Mar labaad fiiri, haddii xaggani aynoo ahayd north pole, dhankana birlabta south poleka cidhifkeeda waqooyi aynoo ahayd, koonfureed aynoo ahayd. Mar labaad sidii samay. Hadda dhanka kani mar kasta waxa weeyaan waa out of the page, kana waa maxay? Waa into the page. Fiiri, mar labaad eeg, currentigii dhankan waxay u raacaysaa kor, dhankana waxay u raacaysaa hoos, oo saanuu noqonayaa. Fiiri haddaba dhanka AB markuu xagga joogay korontigu waxay u socotay, eeg, kor, laakiin AB markuu xagga usoo wareegay xaggay current u socotaa? Hoos. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Jihadii direction inducer currentigii markii coilkii ay iskala wareegii, jihadii motionka ay bedeshay, korontadiina jihadeedii waa isbedeshay. Fiiri marka kan soo raac, korontadii xaggan bay ka soo gashay, xagganay ka baxaysaa. Saacadda galvanometerku waxay u qalloocsanaysaa dhanka korontadu ay u qulqulayso. Okay, markan waa left side, waayo xagganay ka soo gashay korontadii. U fiirso, xaggan waa ka sii socotaa. Okay, halkaasaa marka waxaan leenahay generatorka nooca korontada ah dhaliya ee korontadiisu ay jihadiisa isbedbedesho oo loo yaqaano alternate current ama danab hayaan talantaali ah baa waxaa loo yaqaanaa AC generator. Carbon brushesku iyagu waxay ku taabanayaan, kuma samaysna laakiin waa taabanayaan, giraamahay taabanayaan, waxayna isku xidhayaan xurbiyaha iyo mareegta bannaanka isku xidhayaanay. Saa darteed waxaad ka aragtaa korontada tan jihadeedii inay bedbedelayso. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa AC generator. Bal aan isla aragno tijaabada. Saa darteed baa waxaa loogu yaqaanaa alternating current. Waayahay, haddaba DC generator, danab dhaliyo quman, isagana waxaan sheegi doonaa waa maxay DC generator, qaybaha uu ka kooban yahay waa maxaa ugu muhiimsan, sidee buu u shaqeeyaa. Okay, sidoo kale waxaan arkaynaa DC generatorku waa maxay, qaybaha ugu muhiimsan uu ka kooban yahay waa maxay, sidee buu isaguna u shaqeeyaa, maxay ku kala duwan yihiin markaa AC iyo DC. Haddaan DC na aan sharaxno, DC generator waxaa la yidhahdaa a generator produces direct current, waa danab dhaliyo quman kaasoo soo saara danab hayaan quman oo jihadeedu aanay isbedbedelin. Sidaad ka aragtay sawirka, iyaduna wuxuu ka kooban yahay sidii kii hore oo kale magnetic poles, brushes, laakiin iron armature, waayirkii dubnaa, xurbiyihii, birlabihii iyo burushyadii. Keliya wuxuu kaga duwan yahay meeshan split rings weeyaan. Ee kii hore wuxuu ahaa rings, kana waa maxay? Waa half giraamo, waa half giraamo. Halkaa keliya kaga duwan yahay. Halkaasaa marka shaqada kala duwaysa, meeshaasaa shaqada kala duwaysa.
Seebuu marka u shaqeeyaa? How DC generator works. U fiirso: when coil rotates inside magnetic poles, marka xurbiyuhu uu dhex wareego badad birlabeedka, it cuts the magnetic field lines, wuxuu jarayaa badad birlabeedka ka tegaya from north pole to south pole buu jarayaa. So an EMF is induced, waxaana lagu saaqayaa danab hayaan baa lagu saaqayaa. Okay, haddaba the split rings or commutator waa isku mid, reverses connections for every half of cycle. Wuxuu isku xidhanka kala bedelaa coilku markay halves kala bar wareeg ay samaysaba. Mar kastoo coilku ay wareeg barkii samaysaba, waxaa iskala bedela labada split ringiska iskala bedela ama commutatorka loo yaqaano. Arrintaasi marka waxay u ogolaataa allowing the current to flow in only one direction in the external circuit, taasoo mareegta bannaanka u ogolaanaysa had iyo jeer inay hal jiha u socoto. Taasaa marka eeg, commutatorka iskala bedelay oo kana xagga yimi kana xagga u wareegay baa wuxuu ku ilaaliyey korontada mareegta bannaanka raacaysa inay hal jiha u socoto. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa danabdhaliye quman. Annagoo isticmaalayna Fleming's right hand rule, aan aragno bal siday korontadu directionkeedu ay u tahay mid aan isbedelayn. Eeg xaggan dhanka kan, haddaan coilkaa aan kala calaamadiyo oo aan la baxo, tusaale ahaan dhankan aan sidii tii hore kale la baxo AB, kan aan la baxo CD. Dhankan AB waa out of the page, waxay u wareegaysaa ka soo qaad clockwise. Dhankan CD na waa into the page weeyaan. Haddaba fiiri, inagoo isticmaalayna gacantii day farta, magnetic field from N to S, motionkii upwards ah. Dhankan AB korontadu waxay u raacaysaa kor. Dhankan kale fiiri, maadaama ay saa u socoto, kani hoos buu usii socdaa dhankaas CD. Farsuulku marka wuxuu noqonayaa marakan hoos. Fartan xaggee u jeedaa? Hoos. Currentigu xaggee u raacaysaa? Hoos. Brusheska eeg, xagganay korontadu ka soo gelaysaa. Okay, saacaddu waxay u qalloocsamaysaa dhanka korontadu ay u socoto. Okay, markay coilkaasi ay soo samayso half of the cycle ay soo wareegto, eeg, waxaa iskala bedelaya oo isdaba maraya giraamihii baa isdaba maraya, labadii giraamood. Okay, xaggan waxaa imanaysa, eeg, markii hore tan buluugga ah baa xagga joogtay, tan madowga ah baa xaggan tegaysa. Marka labaad fiiriday. Okay, two split rings, kii buluug ahaana ilan coilki waa wareegtay, xaggan buu u wareegay. Okay, camphor brusheski marka waa kan, kii kalena waa kan. Okay, needle of the galvanometerkii waa tan. Dhankan waa eeg, dhankii AB xagganuu u wareegay, dhankii CD na xagga kanuu u soo wareegay. Inagoo isticmaalayna Fleming's right hand rule, u fiirso, waxaan leenahay day dhanka kan fiiri, out of the page, currentigu xaggee u raacaysaa? Kor bay u raacaysaa. Kanna fiiri, farsuulku waa into the page from N to S, xaggan baa north polekii ah, xagganna waa south polekii. Eeg, currentigu hoos bay u raacaysaa. Mareegta bannaanka fiiri, xagganay ka soo gelaysaa. Eeg, korontadii weli waxay u socotaa, inkastoo coilku ay jihada bedeshay, laakiin korontadu mareegta bannaanka waxay u socotaa dhankay markii hore u socotay. Arrinta noocaasa waxaa loo yaqaanaa direct current ama DC. Aan isla aragno iyadana tijaabada aan isla aragno. Thank you very much. Eeg, haddaba waxaynu ardhiganay AC iyo DC maxay kala yihiin, maxay kala duwan yihiin? Eeg, fiiri, AC generator produces alternating current while DC generator generates direct current. Waa iskaga mid, soo ma aragtid? Magnetic poleskana waa iskaga mid, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? AC-gu wuxuu dhaliyey danab hayaan talantaali ah, DC-guna muxuu dhaliyey? Danab hayaan quman. Qodobka labaad, AC has slip rings, wuxuu leeyahay giraamo, while DC has split rings oo commutator. Wuxuu leeyahay bartaasay ku kala duwan yihiin, midna giraamuu leeyahay, midna muxuu leeyahay? Bargiraamo. Marka DC-ga bargiraamuhu markay iskala bedelaan bay currentiga bannaanka waxay ku ilaalinayaan inay hal jiha u socoto. Halkaa waxaan kala fahanay DC iyo AC generator maxay kala yihiin, see bay u shaqeeyaan. Su'aalaha aan isla aragno. Okay.
Thank you very much. Waxaan idin rajaynayaa khayr. Waxaan rajaynaya inaad kala fahanteen AC iyo DC, waxyaabaha ay ka kooban yihiin iyo sida ay kala yihiin iyo sida u kala shaqeeyaan. Waad mahadsantihiin.